Garatay? Marka waa muqadas dalka hooyo inaan maanta waxaan usoo galay, arrintaan usoo galay waxaa weeye, shalay waxaan arkahayay Qaramada Midoobey UN-ka oo ku qulqolhaya Puntland, ee Puntland u cararay iyo aaday markay soo saareen sharciyadii ay soo saareen ee Dani soo saareen iyo baarlamaankiisii, laakiin aan dhammaystirnayn. Sharciyaduu Dani soo saaray ma dhammaystirna, weli farbaa ku mudan. Iyo Qaramadii Midoobey Xalane ku jirtay ee daawanaysay Xasan wuxuu qooshahayey, corruptionkuu samaynahayey, askartii la leynahayey, dastuurkii iyo baarlamaankii 4.5 lagu heshiiyey uu qasay, ee ku daawanaysay Xalana joogtay, ee tiri "Go ahead, go ahead" dhahaysay, ee raalliga u ahayd, ee maanta markay Puntland go-aan ka gaartay ay dhaheen annagu dowlad goboleed madax bannaan baan nahay ilaa ay Soomaali isaga timaado, ay ku soo kala carareen. Horaa idinkugu sheegay, dalka waxaa haysta UN, dalka waxaa haysta, waxaana lagu haystaa chapter 7, dalka waxaa haysta occupation baana lagu haystaa. Dalka Soomaaliya ma madax banaana, ma madax banaana, ma madax banaana. Horaa idinkugu sheegay, kuwa Xalana jooga, safiirada ayaa wax kasta lagu falkinaya Xamar mas-uulka ah. Askarta la dilahaya ee khawaariijka iyo argagixisada la shaqaysta, raalli waa Xasan Sheekh oo la shaqaynaya argagixisadii groupka USC da stateka burburiye inay kursiga soo saaraan oo la shaqaystaan oo dalka xaraashaan. Dowladaha galbeedka iyo waxaa ka mid a Maraykanka dimuqraatiga mas-uulka ah iyo NATO. May garatay? Xasan danahooduu fulinayaa. Xasan Culusow ma idiin sheegay baddii Saylac inay gacantii Soomaaliya ka baxday? Dastuurkaa waana lagu ilowsiinhayaa. Baddeenii Saylac in lagu wareejiyey Etoobiya, ma la socotaan? Baddii uu beenta idinkugu sheegayay, uu ruwaayadda noogu dhighayay, in la saxiixay oo baddii lala wareegay, ma la socotaan Soomaaliya? Baddii in joornaalka lagu soo qoray, maxay hayteen, joornaalka lagu soo qoray, maxay hayteen, the national interest lagu soo qoray, ma la socotaan? In barofesooro quburo ah ee danaha raalli uga ah dowladaha galbeedka iyo Maraykanka in danahooda ay ku fiirsanayaan ee u ogolaadeen ay xaq tahay inay dowladda Somaliland inay siiso, ay accept dheheen, uu Xasan Culusow ogolaaday, ma la socotaa? Baddii Soomaaliya in Etoobiya gacanta laga saaray oo lagu heshiiyey, ma la socotaan? Ma la socotaan in maxay hayteen shan, maxay hayteen, military ciidamo oo Maraykana inuu u saxiixay, ma la socotaan? Asagoo baarlamaanka iyo aqalka hoose marsiinin inuu u saxiixay oo la ilowsiinayo oo joornaaladii la diidan yahay in lasoo saaro oo la leeyahay yaa la ogaanin, ee dalkii Soomaaliya bililiqo uu ku bixinayo, meel kasta u tegayo, uu saxiixayo, ma ogsoontihiin Soomaaliyeed? Ma ogsoontihiin shan, maxay tahay, ciidamo space ah ee Maraykanka inuu u saxiixay, ma la socotaan? Markuu Turkiga u saxiixayo ma la socotaan? Waa maya, lama socotaan. Baddii Soomaaliyana, baddii Soomaaliya ee maxay hayteen lagu soo saxiixday ee Somaliland ugu saxiixay Jabuuti inay madax bannaan tahay, dowlad madax bannaan tahay, iyadoo ay tahay qabiil aana dowlad ahayn, hal qabiil keliya ay tahay, uu ugu soo saxiixay calasha irir Somalilandna, ma la socotaan? Baddii uu Etoobiya usoo saxiixay Muuse Biixi meesha ku dambaysa, ma la socotaan? Waa maya. Okay, joornaalka lagu soo qoray, quburaha soo qoreen, brofesoorada Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, NATO iyo Maraykanka, waa the national interest. Waxaa lagu soo qoray 14-kii March, 14-keedi 2004-kii, March 14-keedii 2024. Dhegaysta marka, anuu itabsi itus itaabsii baa idin aqaanaa. Sug, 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 ilma adeerayaalo, anuu been ma aqaano. Dalkeenni inay UN-kii international communityka bililiqa lagu jiro, dal occupation ku jira in la bililiqaysto oo la dhaco.
Oo la boobo adduunka ma dhicin. Sharcigii ay qorteen dagaalkii labaad markuu dhammaaday, UN-ka ee la saxiixday, dal occupation iyo ku jira, maxay hayteen, chapter 7 in la biriliqaysto hantidooda, in la boobo kuma jirto. Maxay ahayteen qoraalkaas ay u qorteen wadamada ay askarta xooga ku qabsadaan oo ayaga intay isbaabi'iyaan dhinjar ka taagan ee ciidamo loo diro ee, maxay tan, xoogga lagu qabto ee chapter 7 lagu fuliyo, in dhulkoodii iyo hantidoodii in la boobo ma ku jirto. Chapter 7 ma ku jirto, occupationna ma ku jirto sharciga ay qorsadeen UN-ka. Isaga itus itaabsii baan aqaanaa, waana ka hadla, waa inaa idinla qaybsadaa. Soomaali Maxamedey, waa inaa idinla qaybsadaa waxa dalka ka jira, waa inaa idinla qaybsadaa. Isug, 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 isug. Isuga. Aha, may garateen? Marka waxa weeye baddeennii gacanta way ka baxday. Etoobiya confirm loo sameeyey. The National Interest journaalka la yidhaahdo, March 14, 2024, arka, gala, fiiriya journaalkaas. May maqashaan? Journaalkaa fiiriya. Marka waxaa weeye dastuurkaa la yidhi go ahead, waxaa rabta qoro, waa noo sixiday, waxaan kaa rabnaa la yidhi. May garatay? Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa baddii Soomaaliya, waa kaa baddii Soomaaliya, waa kaa Soomaaliya, baddii Soomaaliya waa kaa Soomaaliya, baddii Soomaaliya waa kaa, waa kaa, waa kaa. Journaalka magaciisa waxaa leedahay The National, waa kaa, waa kaa. Journaalka waxaa leedahay The National Interest, waa kaa. Baddii Soomaaliya gacanteenna waa ka baxday. Qabiil inaa isku baabi'isaan, qabiil inaa ku kala baxdaan, qabiil inaa isku xasuuqdaan, argagixiso qorooyin halkaa USC Xamar joogta, haraaga USC ga ee ciidamadii Maraykanka gowracay ee diyaaradaha kala degay, inay UN ka dagdaan uga jiraan. Maxay haytay? Wax allaale wuxuu Xasan Culusow sameynhaya ma inaysan ka warhayn baad moodaa. UN kii Qaramada Midoobay way ka warhayaan, baag gadaal ayagaa ka jooga. May garatay? Kow, maxay hayteen? Shanta, maxay hayteen, military, shanta space militariga ee laga siiyey oo u saxiixay Xasan Culusow Maraykanka, anaa idin tusinaya. Marka dhegaysta, waa isku dhegan tihiin, dalkiinina waa xaraashii xoolo jaban. Wakaa, waad isku dhegan tihiin, dalkiinina waa xaraashii xoolo jaban. Interestka ay uga leeyihiin baa uga wanaagsan. Waa kaa, waa kana Soomaaliya, waa kana. Anu warka waa cad yahay. Waa kana, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Akhrista, akhrista, akhrista. Waa kaa, waa kaa. Shan space ee military ciidamo ah ayuu Maraykanka u saxiixay Xasan Maxamuud ninka la leeyahay, Xasan Culusow ninka la leeyahay, Xasan Trafico. Waa kaa, waa kaa Soomaaliya. Okay, weli baarlamaanka lama geynin, weli golaha shacbiga lama horgeynin, waa la qarinoyaa, waa la qarinoyaa. Taasi waa meesha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay waxaan arkahayay beesha caalamka, beesha caalamka Xalana noo fadhido baan shalay arkahayay ee Puntland ku carartay markay go'aankoodi gaareen. Waxa weeye dalka Soomaaliya beesha caalamka gacanta ku haysa. Dalka Soomaaliya Xasan Culusow wuxuu sameynaya waa waxay raalli ka tahay islaanta Qaramada Midoobay fadhida ee shalay tegaysay Puntland ka degaysay. Safaaradaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo European Unionka ee magaalada Muqdisho iyo Kenya joogaan waa waxay raalli uga yihiin. UN-ka waa waxay raalli uga yihiin Xasan Culusow. Waxaa weeye markay dhegaysta, marka waxaa lagu qarinayaa baddii iyo shantii space oo militariga ah oo ciidamada la siiyey Maraykanka u siixay.
Waa shantii space ee militariga ee la qarinahayo ee boobka iyo xasuuqa oo la yiri ciidamada xasuuq. Xasan Culusow ciidamadu xasuuqaya, Xasan Culusow argagixisadu la shaqaysanayo, khawaariijkuu la shaqaysanayo, ciidamadu laynahayo. Waxaa ka dambaysa nimanka Xalana fadhiya, UN-ka ka dambeeya, Qaramada Midooba ka dambeeya, dowladaha Yurubiyaanka ka dambeeya, islaantii shalayta ka degaysa Puntland baa ka dambaysa ee Qaramada Midoobay Ingiriiska u fadhida ayadaa ka dambaysa. See lagu qabsanaya haddaana ciidamadaadi la laynin, haddaana shacabkaagi la qaxin? See dalkaaga khayraadka looga daldalan hayaa? Haddaana lagu qaxin, see khayraadkaaga loo daldalan hayaa? Haddiinan qabiil la isku kiindirin, see khayraadka loo daldalan hayaa? See laguu boobahayaa? Si Kenya lagugu boobay baddaadii, in haddana Etoobiya baddaadi loogu boobo, haddana saldhig military Maraykan laga siiyo, haddana khayraadkaagii iyo dahabkaagii iyo gaaskaagii la daldasho. Waa in adiga lagu laayaa, waa in adiga gargixisada hub la siiyaa, waa in lacag la siiyaa, waa in nin argagixisada la shaqeeya lasoo fariisiyaa, waa in niman criminal kursiga la keenaa, waa in niman Soomaali kala fogeynaya la keenaa. Xasan Culusow wuxuu samaynaya waxaa ka dambaysa islaantii ka degtay Garowe ee Qaramadii Madow u shaqaysa ee Ingiriisiga ah iyo UN-ka ka dambeeya iyo nimanka Xalana ku jiraa ka dambeeya. Ayagaa u haysanaa waxa dalka Soomaaliya ka dhacaya, idinkaa idiin haysanaa. Ma garatay? Kow, waxaa kaloo idiin sheegayaa markay dhegaysta marka waddanka Soomaaliya jabhad baa ku soo duushay. Jabhadaha ku soo duulay dowladdii Siyaad Barre, jabhadaha ku soo duulay u heshiiyeen inay iska dulqaadaan, dul saarayn inuu dictator yahay. Qabiil qabiil isdagaalay, Daarood iyo Hawiye isku soo duulay maaha. Ninkaas Sanbaloosho dhahaya Daarood baa laga guulaystay, Hawiyaa ka guulaysatay. Shacab iyo qabiil isku soo duulay ma jirta, jabhad bay ahayd. Nin baana la dagaalamahayey, waxaana la dagaalamahayey maxay tahay? Nin dalka haysta ayaa lala dagaalamahayay in layska saaro. Daarood iyo Hawiye shacabkooda isma laynaynin, iskamana hor imaanin, cid iska raysayna ma jirto. Cuqudada kugu jirto weeye adiga Sanbalooshe iyo cuqudada aad gelinaysa dadka caloosha ka buuqa ee wadanka burburiyey, stateka burburiyey, ee qabiilka ka buuxa, ee Soomaali kala firdhinahaya, u shaqaynahaya gaalada Xalana jooga, gumaysiga u bareeray inay gumaysi u sujuudaan.